Asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo maanta aan kusoo qaadanayna qaybtiisii labaad. Liverpool waxbaa ku dhacay, Liverpool waxbaa ku dhacay. Liverpool ciyaarta Premier League-ga ay ciyaaraysa maanta, sida aad meeshaba ka aragtaan, waxay kusoo dhammaatay 3-3. Laakiin Liverpool waxaa ka qaldan Maxamed Saalax, bench-iga la geeyana waxba lagama faa'iidin. Liverpool waxay la hormartay laba gool, labadii goolo TK oo u dhaliyey. Labada gool markay dhaliyeen kadib, Liverpool oo ciyaarta qeybteedii dambe la isku soo noqday, penalty-a lagu helay oo Ibrahim Konate penalty ou galay, goolaa looga dhaliyey. Daqiiqadii 75aad haddana Sturridge ah wuxuu ka dhaliyey gool cajiib ah. Ayadoo meeshaas ay marayso, banooni Szoboszlai loo soo dhigay, gooloo u bedelay Szoboszlai. Ciyaarta 3-2 ayadoo marayso oo daqiiqadii 80aad goolka ou dhaliyey, isbeddel ou sameeyey macalinka Lille, waxaa u suuro gashay Tanaka inuu daqiiqadii 96aad gool oo u dhaliyo. 6 9 daqiiqaa lagu daray. Ciyaarta wuxuu ka dhigay inay ku dhammaato 3-3. Liverpool labadii goolay la hormartana waa difaacan weyday, wax uga soo kordhay haba yaraateena ma jirto. Waxay noqotay marka Liverpool Maxamed Saalax bench-ig la geeyana wax faa'iidaha ka soo kordhay ma jiraan. Liverpool waxbaa ku dhacay. Liverpool meelay u socotaa ilaa hadda ma fahamsani aniga. Liverpool meelay u socoto, maalin laga badiyo, maalinay barbaro gashay, xaaladeedu kusoo dhammaatay. Liverpoolshi la yaqaanay oo laga cabsan jiray ma aha. Garoonkeeda hadday joogtana oo taageerayaasheeda ay haysatana lagama cabsado, haddii ay garoon kala tagtana waa sidii oo kale, waa dooro qoyday noqotay Liverpool. Maxamed Saalax bench-iga la geeyana wax ay ka faa'iiday haba yaraatee ma jiraan Liverpool. Berrina waxaa jiro ciyaaro kalaa jiro Premier League ah. Berri waxaa wada ciyaari doono Brighton iyo West Ham, Fulham iyo Crystal Palace. Maalinta xigtana waxay noqon doontaa Isniintaana Wolves iyo Manchester United. Waa wax cajiib ah Liverpool. Marka ma naqaano tartamayaasha ma ka hartay, ma xaalad kalaa jirta, ma aqaan Liverpool marka xaaladeeda. Ciyaartiina waxay ku soo dhammaatay sida aad u jeedaan 3-3. Haddii aan La Liga aado, Barcelona waxay sii wadataa guulihii inay sii dheeraysato La Liga, dhibcina ay sii dheeraystay, hoggaanka ay sii dheeraysato. Waxay ku badisay 5-3. Ferran oo hat-trick dhaliyey, Lamine Yamal oo penalty dhaliyey. Arrintu waxay ku soo dhammaatay marka Brantina uu dhaliyey gool. Marka waxay arrintu ku soo dhammaatay in 5-3 ay ku badiso. Maantana ciyaarta horena waa ku sheegay, Bayern Munich waxaa sii wato hat-trick-giisi oo la celi la'yahay Harry Kane. Harry Kane oo cajiib noqday oo aad isleedahaba Tottenham soo uga tegey, waa wuxuu noqday wax kale oo aad iyo aad cajiib u ah noqday. Marka waxaan isleeyahay ninkan Harry Kane ah waa la celi la'yahay. Marka waxaan arki doonaa waxyaabaha ay ku soo dhammaato oo waxaas markaad aragto. Italian Serie A-ga waa la ciyaaray. Inter waxay ku badisay 4-0 ay ku badisay. Atalanta iyana way socotaa, Atalanta hal goolaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo dhiman oo ciyaartooda ay la ciyaari doonaa ayagana La Liga oo ciyaar ay ka dhimantahay Atletico Madrid oo hadda ciyaaraya Athletic Club oo 0-0 ay maraysa daqiiqadii 19aad. Wixii ka soo kordhana waa arki doonaa. Laakiin Premier League wuxuu noqday Premier League cid walba ay tartamaa tahay oo cid cidka xoog badan aysan jirin. Horaan u ogay Leeds maalin dhoweed Manchester City ciriirig ay geliso 5-4 ay ku dhammaatay. Waxay noqotay marka koox dhib badan oo dadka dhibtay noqotay oo mar walba dadka ciriiriso. Marka waxaan leeyahay Liverpool haddaysan waxaan sidaan wax ka bedelin ma sii ahaan doonto tartame. Arsenalna maanta wixii ku dhacay waa aragnay. Marka Premier League wuxuu noqday wax aan lagu kala awood badnayn oo cid walba ay tartamaad tahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.